Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe kadib sodcaal uu ugu maqnaa dalka Itoobiya. Madaxweyne Gaas ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka, waxaanu ka hadloo kale qaraxii ka dhacay magaalada Garoowe iyo dhacdo la xiriirtay ciidamada eedeysane kala baxay maxkamadda magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkaasi oo dhan waxaa nooga soo diray Garoowe wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta markii uu ku soo laabtay Garowe waxaa garoonka diyaaradaha kaga hortegey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada qaar iyo weliba qaar ka tirsan guddoomiyaasha gobolada ee haatan ku sugan caasimadda. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu soo degay waxa uu salaamay dhammaan dadkii sida diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, waxaana loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada sidii caadadu ahayd. Halkan ayuu wariyaasha kula hadlay, waxaana uu ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegey Itoobiya oo uu sharaxay kadib kulankii amniga ku saabsanaa gobolka ee uu ka qayb galay inuu sidoo kale si gaara ula kulmay oo uu tilmaamay inay ka wada hadleen ammaanka, xiriirka labada dal oo arrimaha dhaqaalaha iyo furitaanka kastam cashuureed oo u dhexayn doona Itoobiya iyo Puntland oo la hirgelin doono dhowaan in laga wada hadlay.
Waan ka soo laabtay, sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay, shirkii Tana Forum, shirkaas oo sanadkiiba mar la qabto, Puntlandna ay tahay sanadkii labaad ka qayb galayso, isugu yimaadeen wadamo badan oo madax dalalka Afrika ah, mar walbana laga hadlo arrimaha muhiimka oo geeska Afrika, gaar ahaan nabadgelyada oo innaga Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba si gaar aan u danaynaynay, si gaarana noo khuseeyey. Waxyaabaha laga hadlaya waxyaabaha dhabtaa runtii ka jira Soomaaliya. Shirkaa markuu noo soo dhammaadayna kabacdi magaalada Addis Ababa ayaan dhowr beri joognay. Howlo adag baa noo socda, la socotaan, oo customskay ka mid ahaayeen dhammaystirkoodii iyo si deg dega inuu u bilowdo isu socodkii dadka iyo ganacsiga Puntland iyo dowladda Itoobiya dhammaystirkiisii iyo howlo kaloo xali dhanka amniga iyo sida aanu isaga kaashan lahayn dhibtaa Soomaaliya ka jirta iyo nimanka sharwadayaasha ah oo intii aan maqnaana kolle falka xunka ka geystay caasimadda Puntland. Marka inaanu istaraatiijiyada ka yeelano maadaama cadow mida yani innagana wada khuseeye uu yahay, waxaan rajeynayaa isbedel dhaqsal oo deg deg inuu laba dhinacba ka muuqdo ayaan rajeynayaa. Shabaab dagaal baa naga dhexeeya ilaa bishii Octoobar 1deediina ciidamadeenu dagaal bay kula jireen buuraha ay ku dhuumaalaysanayeen Galgala. Waa la socotaanoo guulihii ciidamaduna ay soo hooyeen, dhulka intiisa badan laga xoreeyey. Haddana waxaa la rajeynaya inay ahayd dhulka laga sifeeyo, kabacdina dadkii ka qaxay dhulkaas dib ugu laabtaan oo nabadgelyadoodii xasiloonadoodii ay dib ugu soo laabato. Waa naqaana cadowga mar walbaaba oo lagula dagaalamo jiidda hore, dabcan waxay sameeyaan inay soft targetska ay raadsadaan oo ay dib ugu soo laabtaan, ay bartilmaameedsadaan meelaha ay isleeyihiin dhibaad ka geysan kartaan. Laakiin u joojin mayno. Puntlandna waa soconaysaa, nabadgelyadana waa ka adag tahay, waana guuleysanaysaa.
Madaxweyne Gaas waxaa la weydiiyey intii uu maqnaa dhacdooyin dalka ka dhacay oo ay ka mid ahayd cidda ka dambeysay iyo meesha ay ku dambeeyeen baaritaanadii dowladdu samaynaysay weerarkii qaraxa ahaa ee lala beegsaday shaqaale ka tirsan UN-ka oo ka dhacay Garowe, iyo sidoo kale eedaysane lagala baxay maxkamadda Garowe oo isagana la weydiiyey madaxweynuhu ciddii la baxday oo saraakiil lala xiriiriyey ciidamo ka tirsan dowladda inay sameeyeen falkaasi, waxyaabaha uu ka qaadi doono tallaabo ayaa madaxweynaha la weydiiyey, sidan ayuuna uga jawaabay.
Waa laba su'aalood wanaagsan weeye. Midda koowaad oo ah dee dowladdu anigu waxaan uma maqnaa ee madaxweyne ku-xigeenkii iyo dowladdii waa ay joogtay, baaritaankiina waa socdaa. Dabcan waxaan rajeynayaa markay soo ururto oo wax dhab ah oo macluumaad dhab ah oo loo sheegi karo dalka iyo dadka iyo cid kastoo ay khuseysay, ama ha noqoto dadka annaga international partnerskeena ahaa ee beesha caalamka ama dadka Puntland ee arrintaa danaynaya oo raba inay xaqiiqadeeda ogaadaan, dabcan waa loo soo bandhigayaa, waana laga hadli doonaa insha Allahu. Midda ku saabsan arrinta iyada falkaa dhacay waa wax la aqbali kara maaha. Runtaan idiin sheegayaa, ciddii falkaa samaysay waa ay ka jawaabaysaa, tallaabo degdegna waa laga qaadaya, waana arki doontaan insha Allah.
Booqashada madaxweyne Gaas waxa ay qaadatay 11 cisho oo ku maqnaa dalka Itoobiya, waxaana ka soo qayb galay kulan halkaasi sanadkiiba mar ka dhaca oo uu horena uga qayb galay tan iyo intuu madaxweynaha Puntland ahaa. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.